Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan dhex taagnahay dekadii Garacad, dekadii Garacad inaan dhex taagnahay. Soo dhoweynta iyo sharafta iyo qiimaha aan ka helnay waa farxad aan la qiyaasi karin. Waa meel u baahan investment, in maalgelin lasoo samaysto, lagu soo taamo Soomaaliya oo dhan iyo reer Puntland. Waa waxay ku faanaan runtii. Maanta meeshan waxaan ku arkay qiimaheeda ma qiyaasi karo. Dekadii way socotaa, way dhismaysaa. Dadka dibadaha ku maqan, dadka waddanka jooga, reer Puntland, Soomaaliya oo dhan, ninkii raadinaya chance iyo inuu ka qayb qaato history, maanta halkan ay history taallaa. Waa history, waa maantay qormaysaa, waana bilaabatay, wayna socotaa insha Allah. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in ay reer Garacad Ilaahay ku garab siiyo waxa ay ku dhiiradeen inay ayaga qabsadaan, ay adduun iyo muxuu ahayto dowlada shisheeye ay uga maarmeen oo ay yidhahdeen maanta annaga ayaa dhisanayna dekedeena. Waa wax lagu faano, aad iyo aad baan ugu farax.
Runtii waa ku faraxsanahay dekedda oo hadda aan filaayo markaan mitirinay 207 mitir inay ka badan tahay waa laga yaabaa. Meel fiican bay maraysaa. Jawigii koowaad baa dhammaaday baa la yidhi. Runtii shaqaduna way socotaa. Waxaana filaynaa in waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nadiif ah oo xaraga ah oo sidii ku socota inay noogu dhammaato oo aan wada jecelnahay. Intaasaan maaragtay maanta la qaybsanayaa dadka aan nasiibka u helin oo aanan soo booqanin. Magacaygu waa Saydiin Cabdikariin. Waa maanta waxaan joogaa dekedda Garacad, meeshii ay ka dhismaysay oo Culiya. Waa soo booqannay, maasha Allah, aad iyo aad baan runtii waa markii igu horreysay oo aan soo istaagay. Waa u mahadnaqayaa Dayax TV.
Hi, my name is Zakaria Bashir Abdul Karim. I come from London, and this is one of my first times in Somalia in Garacad, at the new port where they're building a new port. And mashallah, it's good to see something like this happen in Somalia. And I wish that, inshallah, everyone could come down and see what's happening here. And I hope it's not just here, but for the benefit of all of Somalia, inshallah. And I'd like to give thanks to Dayax TV for showing this as well. So thank you.
Waxaan joogaa maanta dekedii Garacad. Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay iyo intii isku taxallujisay iyo inta diyaarka u ah hadda. Muxuu ahaayeeto, waxaana leeyahay dhammaanteen inaan wada ilaashanno, ka wada shaqayno wanaagga dekedan iyo horumarkan baynu dhammaanteen u baahannahay. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, jawi wanaagsan baan joogaa, maasha Allah. Waxaan soo maray ciidamada, aad baan ugu mahad celinayaa communitygii dhammaan dekedda horumarka ka socda, gobolka Garacad horumarka ka socda, dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay horumarka iyo midnimada ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Dayax TV, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Nuuryare, waxaan ka mid ahay jaaliyadda Norway. Maantayto waxaanu xaqaan u helnay inaanu soo booqanno mise nasiibka iyaguuna siiyey dhismaha dekedda Garacad. Maasha Allah, si fiican bay wax u wada socdaan. Wax badan baa la soo qabtay, 200 mitir waa la aasay. Jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay, magaaladu waa magaalo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Ilaahay colaadda ka qaado, inay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhismaha dekedda Garacad. Dadka deegaanku waa dad aad iyo aad u wanaagsan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Muuse Xaaji Aadan. Aniga raggaan dhalinyarada maanta waxaan nimid dekedda Garacad. Waan runtii rabnay inaanu aragno bal meesha hawshu marayso. Waxaanu u nimid waxaanaan annagu rumaysan karin, laakiin rumoobay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay guul ku dhamaato. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandna waxaanu ugu baaqaynaa mashruuca weyn inay ka qayb qaataan oo ahmiyad weyn siiyaan insha Allah. Waxaan la kulannay soo dhoweyn. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.